Bilaabay in dib layska diiwaan geliyo ayaan eegi doonaa. Goobaha dib loo bilaabay in, ma arkayse, inay iska diiwaangeliyaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee la rabo inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod iyo Xasan Sheekh Maxamuud: 1, xarunta degmada labaad. 2, xarunta sentarka Isha. 3, xarunta ADC da oo loo yaqaano iskoolka Koonfurta. 4, xarunta kubadda cagta Darbana Muudey Doctor Ayuub. 5, xarunta hoolka dhalinyarada xaafadda Wadajir. 6, CID da oo ma arkaysa saldhigga Bari. 7, saldhigga Cali Amxaar. 8, saldhigga suuqa xoolaha. 9, saldhigga Wadajir oo loo yaqaano Hareere Kadiyow. 10, saldhigga xarunta iskuulka Mujtamaca Alkuwait. Goobahaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Baydhabo loo diyaariyey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anigu sida aan rabo ayaa ka dhacaysa Baydhabo." Dadkii Baydhabo joogana waxay dhaheen: "Digil iyo Mirifle, saaxiibow, rabitaankeenna inaan annaga isdooranno ammaan noo sii." Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna macnihii isaga kursigaasuu rabay bes. Marka sida aan ka fahmi karno siyaasadda waxay tahay guddoomiye baarlamaanuu rabaa Cabdiqaadir Jaamac. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu noqduu rabaa, isla markaasna Koonfur Galbeed Soomaaliya hadday sii jirayso ama haddii gobol ay tahayna waxaa loo dhiibaya Aadan Madoobe. Saasay u egtahay. Hallow, waxaa qadka ku jira, ma arkayse, Sheekh Maxamed Qulqul oo u dhashay shuyuukhda Soomaaliyeed ee Digil Mirifle. Calaykum salaam, sheikhow, soo dhow. Maxaa ku daraysaa?
Ya.
Idaacaddaad joogtaa maxaa ku daraysaa? Dadaa ku dhegaysanaya, waana soo wacday, waana soo wacday, oo kugu soo celinay. Maxaad u sheegi lahayd dadkaagii iyo duulaanka Hawiye uu ku qaaday Digil iyo Mirifle?
Ma in sheegan lahaa Ilaahay badi abraga ijaab bihi saara hooba indeedi indeesi way tabartay wa in sheege may siin lahaa Digil Mirifle ali siin amaanad godowkaana Digil Mirifle lama qabiil layo Ibliis iyo la gala gala layo gaalada hadaban haashit shalay bid dadkii umadii oo haniifa dheegan dadkii oone arehan kaalmay gaali hayti amaari hayti may siin lahaa Digil Mirifle afku haada haliinku haada niido haada dadkii may weelay dadkun shalay hata ama idan Ingiriis han duubay fiirigi laha guuray laha araaye oo 74 laha guuray walay baabur laha saaray isdabrugan fiiriya. May siin lahaa Digil Mirifle una diinasin kaalmayaan ana geeki Jabuuti la roogi oo san laka dooday kan habargida la kuwalay 1485 hata marado in roogda yani yasaluun in roogda ya akhriyay islees nafsatiiday ruugay idigi hureka qiibay may raatibin aha shantuqd antuqd shan afar faata faata iya faatalo kitaabo lahaa in yaal ilaahu koob Digil Mar ilaahu lek dhooriyaas in kadabohay may siin lahaa dadkan odowkaanogo islaanamanin qaban hornamahanin qabna 21 duulun yahanii qaaden ood ad dadkaana lay dhamaayaan yoona ma naqda jirna wal naqday horma duulunku way dhumayle hedada atinsin ogyin maysi anam Digil raba in sheeday wal kale ka tarawbala afko haada odowki Ibliis iyo nay gala galaga asku fiiriya inayska naqateen inayska naqateen madi wal shal qaada sanga siin sheega badu hoob wood eh wal lalusha dhiibala gure may weelasaana hata madi madwiine fadaasan may siin ra war Ilaahay ka shal qaadadaa war Ilaahay ka shal qaadadaa laaska dayraw madle lan laalush iyo madle Digil korigo hala bohoy Mirifle korigo hala bohoy lanki kori iha boha Ilaahay bi kaas badak weeladaay horta ilay bnagat Digil halka weelay madwiinaga hoob halka ilay nagat ma weelay dowlada maqaqaadaw Digil ha bilaaw siyeed qof oo Digil eh godadi goladi iyoonay bogadi iyo ha bilaawan Abdulqaadir yani ya ma ha bilaawan sed oona huwi eh ilaa madaadolay jarti markii birabdaka darabi lay bushukooyi hata may siin lahaa hoob lanayla weelaaw Digil halsiyoy Digil halsiyoy usi Digil Digil usi amaane Digilow adaa daahi maahine lama diida kara duuga yaka heesi mille nobachante kordasey madihayti.
Hees wahay digilow adaa daahi maahine lama diidi kara dooga dahabaan biyaa digila arabaa diid oo iska diida may kala dare gaafow maroodi galgashiisa joogo geedihiisa daaqayo nin gartiiska saaw gurihiisa joogo maa loo guhaadaa ya keesa digila marablow hooba ra'yigay nagata digilhan dhiiboy hooba kale afhaayna dhama jaroona gori ilaahay ka qaada ana wali ra'yigay haan leyo walkela may ka daray walbada doo badan mafayn may ray baranka iro ijaabo le bertayro afle re ana hangaas ka dari digil af ku haada diin ilaahay qabsado, diin ilaahay qabsado, diin ilaahay an diingaas in hay 1485 gari hata to hata yasalu i rogda isin iyonay ideele ibadaay horbasi abasi reer madun isin madolu fadaan may weelay madi Jabuuti la roogi Digil imrafla naqdi madawiine ay qaad madi ra'iisul barlamaan noohaado ay la ari ay qaadanay la ari may la ray geesuga Digil mir hoyo qaada fad madawiine qaada fad bari bari marse qaada fad lamaada bahar no waardiyaw una madeer no waardiyaw madawiine kowde bari marse ramadde afara terse dil ilaa wasiir khaarijiya wasiir difaac shantu bol no waardiya wasiir difaac wasiir khaarijiya ra'iisul jamhuuriya bari marse afartun wal no waardiya afartun madum era geeko dir lan qaada lan oo Digil Mirifle siyaasi ee ku dheegi oo meeli fadhiy dadki maduma dasan la bari iyo ali lari madis alka faata marri Abdullahi Dero isaaq yaa sarayshirays may ay hawaday lan reewon e reewon e Digil Mirifle yaan laalushi yani oo lihidunku usa qaadi lihidunku wa qaadi lihidunku dolar qaadi lankaaso maatama sheega aakhiri jire way kora le Digil ankaasa qabee lihidunku wa qaadi lankaaso usunum Ibdahi Derow koy Abdullahi Derow kursi oo qiiman lahayn waan maga leekin haay ari waan lakin haysad 25,000 ha ku qaadi ariki bargeeta oo madalka walay ana tamay hayso ya 25,000 ha ku qaadi 25,000 inshaani usun lihidu ku qaadi lanki usu waday dadki usu waday la fadheeday on weeray lankun hoodhay la balantama yo usu insee yo inseedan dad qabiil aw anseedan oo anseedan hartan habargeedan seedan kin wootayana mana siyaasa baran may siin seeray 40 qof hayniyay eri lanki in sheegay 40 ila bishan kun siin seewari afar meel ma shaqa meel 20 200,000 lankala anseedi reebo anseedi dadku imanadaadi 200,000 liidunku anaysi ari ani wana kin wootayaan wan ani kin sheenay lanki usuga ayi laba madum eray hani anseedi way bees ka tala shan kun bari bako tabaasa ballan la qaaday ballankii usan qaaday fiiriya Digil mireti oo lankaas reebo ay sheeni oyoon aqbaleen hatan ma eray madaxweyne hataa dadku inta ballan la koofaday oo madaxweyne mali koofaday dadku kan ee qabiil hebel ee wal alla idaha lagu wardin hafaska hortiilu kasuru bilaan hoo hafaska baha surumaan qabiilku bisheegadaan lan ya lanku wardin ha galaale aw lan madaxweyne habarkiis qabo badiha galaas bilaan suubiyay dabadii farla geliyo hayo qabiilku siyan gal ya la reebane waa ogolaaday beenti la hasaysi. Hata ninkii ha galo oo ku imaado shaqa alla shaqadii asag rabo safiir haddii rabo haddii wasiirnimo rabo si inadi ballan baa qaaday beenti sheegaw dhagisuun horta hadisi beeqe dadkii yoo aqbalay yoo reewki yoo 40 qof lanki kajariya in sheegi maaye wallaahi billaahi lanki fidhiyay saa weeleel in sheegi afje inka sheegi bablik in koy saasana weeli ari sidiyamadu Abdullaahi Deer usuun labaatan kuwan yey shaqal yey hasara derjimale laakiin qiimikin liya lanki ilahay male may lanka been umay qom geeg dereewun qaadana ra'iisul baarlamaan qaadana madaxweyne qaadana bari maasar yoon shaargaduud la kuweelaba ada manaqdaas badu usuun shaargaduud roorow yaa habarka hoos galay shaargaduud roorow Abdullaahi Deerow, Abdullaahi Deerow, Abdullaahi hatway la rooga booshiini shaargaduud madi walka tuug iyo naay madi habarka walka tuug ay fala badan madaas ari ada markii waala shaargaduud la kuweela ka adi hore shaargaduud ani isarahe hiraabti usaas bahi ha degel mar la maduma ama ari ay woto ee wal ari ay woto arta fiirsadaay barmaan intii soodku dhamaaday fiirsadaay maylan hambiye la doctor Rajis raw oreer ire golade yalla ari bari mar afaran telki walay allan ku woto beeqe ka ari ko dhalinyara suun safiirka oo America inta nool ni roga ni haas adin li woto lamade bersuuna doctor Rajis toki lambila mo hali ari gin geberto hali to hali markuu lan Digil fara ka margaw may siin sheegay Daarad iyo wiyi Abdullahi Daro way ko taay hakka hama Abdullahi Daro usa, Abdullahi Daro usa yaa sooti gali Madi woodka eus hakay alamtii haqaaday dadkii korkor u galay reewa u galay. Ana qurun qabiil ligama dooratin, Soomaaliyan ba i dooratay. Ana qurun qabiil madaas Digil qurun qabiil kawaali saasa atiin, saasa atiin. Woodka lanka noo qaaday kulub korkaara marsiyay unago alka diinma ana Digil imirre ana tobanku sood un lana kashibay kawi in kashibay hata geeg uka kala jarna ibtigarumahay. Ha, Abdullahi Derow ustaas baan lanka dili reewahay. Abdullahi Boodo dheer raay, Hiblo Boodo dheer raay, ustaas baan halin gali lanka dili wiilow xaj adraa dheerahay. Digil imir ati isla isdilaasa lankaas koon dilaasa waan dhaqanka ayaa aan weerara hal bedelo asri deeraha hunguru isku dhaafa dambe ibtigaru walka ay ha dababtii dalkooda diraamku gateen halimaan waheen hasan ala bedelan raw yaka ay oo ogaadina bay dhoo fadhi huwaya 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 huwa halimaan leheen waa halaabahaya dogowtii dalkooda diraamku gateen halimaan leheen waa yaka ay dambe ha bar darsiyo bukura tobanka maan martiin hadda daga waran la walday sadbeer kumida wadi bay dhaw hamara lan qaadi sadbeer ku gooy mido wadi abdurum ninisha golon yay ka jarta gooba ka jarto dhinigu goyaasa ka dhamadi. Yaa akhay, Digil mratin ee marsi qabta inta maatri ee bagatin waa barkata wal karda barsilay wal karda rawed ganaaba ku beele laga loo sheego, laga loo sheego wadan ma ya ninka haween ani dheegi hortay ari ninka haween anisa ayan ninka haween naagti horta lagu fuul karo lacag baa loo sheega, laga loo sheega guri kolkaas galba naagti kolka lala gala bes lagu fuula hayeb saasaasi in leyin waan anagdin jinkamay ko farkin be na kaatiya hada siin salaami Digil mirda salaamantiin may siin ka toogay walaal aan Digilki mirda ah dhalalkiina aha lama dumay siin dhaha afku haada odowkin ogaada odowkin abliis iyo hergala galageedu in iskhilaafteen hata hoob ay naqdan ra'yigeena ka dhibiday Digil ha kole madawiinaga usi Digil amaana kore kii dowlaha asaasi uliyahay hoob hoo kaleen wood an weedana gorka shal qaadada wal wooteen aqbaleen koow ilbaydhow wala rooga oo hata askarada sheegay ku isha boqol lee oo saasan garguurud la kooyay Digil mirka qobsaday isinku adaga baftaha saaraha hortan weeraa askarayna moodo dhaha Islaam baatiin bani adam baatiin hoo diidan halayanku ku dhaafta dhaha dhamaay haashama garab ariki Siyaad barab gamuun usoo kaariyal wada gamuunay baylo kubi ha markuu maysin sheegay ana way kidaro haamu afku haada idinku haada dalkiin dalkiin digaala awlaadin hogaden daaro iyo hogaden di walaa tadisiin siyo ay awlaadin ala gabro hay oo adi daaro kogada amba hode gabaha weydiyaa aayo ba garaday maysin da awlaadin galateen daaro awlaadin isan bateen murugdaan awlaadin daaro iyo hogadeen. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qulqul oo ma arkaysa shuyuukhda waaweyn ee Soomaaliya ka tirsan, ka soo jeeda Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Waxa uu tilmaamay, ma arkaysa, inuu diin u akhrinayo habeen iyo maalin Digil iyo Mirifle, maadaama lagu soo duulay oo ma arkaysa diintana macnihii ay difaac weyn tahay. Waxaana uu kula dardaarmay: Digil iyo Miriflow, nimanka la idiin keenay dagaalkuu furan yahay, macnihii dhegta dhiigga usoo dar uu yidhi. Nimanka Hawiye ee hubaysan oo Baydhabo la idiin keenay, macnihii dhegta dhiigga usoo daruu yidhi. Awlaadiinana ha gadanina, Hawiye Daarood ha ka gadanina. Idinku waad baxdeen. Qofka maanta joogaa waxaa weeye oo ma arkaysa 40 jirka ah ama 50 jirka ah, wax yaraa u dhiman. Marka carruurtiinii hadhowdii waxay ku hadlaan ma leh. Macnihii ha gadanina, 2 shilin ha siininina. Shiikaas sidaasuu dardaarmay. Waa caalim Soomaaliyeed oo Digil aw Mirifle ka soo jeeda. Sheekh Qulqul waa la yaqaanaa, taariikhdana aada u yaqaanaa sheikhaasi ogaalkaygii. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhammaantiina meel walbo aad joogtaan, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Waxaan rabaa dadka siday usoo kala horu mareen inaan macnihii usoo dhaweeyo stuudiyaha soo wacay si ay u hadli karaan.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyo.
Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.